Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Faysal Cali Waraabe oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ee Somaliland ayaa waxa uu madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ugu baaqay in uu ku daydo Cabdiraxmaan Faroole oo ahaa madaxweynihii hore ee Puntland, oo uusan raacin madaxweynihii dhowaan talada wareejiyey ee Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waddadiisii, sida uu sheegay. Waxaa warbixintan magaalada Hargeysa nooga soo diray waryaheena Warsame Siciid Cali Laacdheere.
Gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe oo maanta shir jaraad ku qabtay xarunta guud ee xisbiga UCID ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa ugu horreynba baaq u diray madaxweynaha cusub ee maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, isagoona ugu baaqay inuu raaco waddadii madaxweynihii hore maamulkaasi Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole, balse wuxuu uga digay inuu raaco waddadii madaxweynuhu iminka xilka kala wareegay Cabdiweli Maxamed Cali Gaas.
Waxaan leenahay ninka laga doortay dhulka Garowe, waxaan leenahay waxaad ku dayataa madaxweyne hore Faroole. Soomaalida maanta meel ay joogto nabad bay u baahan tahay, deris wanaag baa lagaga baahan yahay. Labadaada gobol iyo barkaaga hagaajiso, intuu Faroole hagaajiyey raggii ka horreeyey samee, waddadii Cabdiweli Gaas ha raacin, leanno adigu waxay kinin ma qaadatid. Waxaan filayaa inaad adigu ka fiicnaaso miyir qabtid. Waxaan leenahay annaga waa soo dhaweynaynaa, wax badan baa laga wada shaqayn karaa Soomaaliya. Soomaaliya maanta u baahan magaranaysaay in gacan la siiyo u baahan, roolkeeda waanu ka ciyaarnay insha Allahu tacaala, ina waa jaarkeena nabad noqoto waanu ka ciyaarnay. Magacii Soomaaliya waa biiyeen Soomaaliya, caarkeenii dibadduu yaallaa, dagaalada maalin kasta lala dhacaya ummadda Soomaaliyeed oo leeyahay waxaa la dilayaa Shabaab, marmarsiyaa loo helay Soomaaliya dhulkeedii la boobo. Waa ogtiin baddii waxaa ka dhacaya, baddii China la siiyey, Yuuya Maajuujkii la sheegi jiray ayaa la gurta kalluunkii Soomaalida. Waa qolada, waa xaraash bay u taagantay qolada meesha hadda haysata.
Dhanka kale wuxuu hambalyo u diray golaha guurtida Somaliland, isagoona madaxweynaha Somaliland faray inuu dhammaystiro caqabadaha hortaagan doorashooyinka golayaasha wakiilada Somaliland.
Horta maanta waxa weeye waa maalin qiimo weyn ku leh taariikhda Somaliland kuna yeelanaysa insha Allahu tacaala. Waxaan hambalyeynayaa marka u horeysa guurtida. Horta guurtida waxaa loo abuuray gebigeeda, waxaa loo abuuray ee loo sameeyey guri aqalkaas golahaas waxa weeye inaanay reerna ku abtirsan, xusbina ku abtirsan, ay noqoto gole ka madax bannaan siyaasadda oo danta uun ka taliya. Waxa weeye golaha qura ee wax ay soo gooyeen dad la soo doortay oo baarlamaan amba wakiilaha un idhaahe iyo dowladiba gafuur ku dhufan karta. Awooddaasay leeyihin, awooddaas may isticmaali jirin. Reeray noqdeen, danayseer bay noqdeen, asxaab bay galeen, laakiin maanta waxay waajibkoodii loo sameeyey ayay horta maanta doorteen. Waxaynu hor taagan qodobo kale, waxaa weeye saami qaysmigii kuraasida, iyadana waan dhammayna insha Allahu tacaala. Waxa laga wada raali yahay maadaama aan layna tirin oon sens jirin. Berigii aan sameynaynay waxaan odhan jiray haddaad dayax la waayo xidigaha lagu socda odhan jiray. Berigii aan jirin diiwaangelintu waanu ka tabtaan. Waxaa jirta iyadana waxaa weeye waa dhaqaale. Dhaqaalaha waxa weeye horta marka inagu isku tashanaa, waa inagu ceeb inaynu wax doorashooyinkeyna oo dhowr iyo toban milyan u badan tahay inaynu u xayirnaanaa shisheeye maaha. Ilaahay hadduu dadkaa shisheeye waxay naga siinaa waa Ilaahay mahadi subxaana wa tacaala. Madaxweyneha waxaan leenahay ku talagal lacagtii la samayn lahaa aynu ku samayn lahayn.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.